Ma fahanteen? Wixii hore yaalay oo duuga ahaa aan sii tuura, wax cusubaan soo gadanaa, insha Allah. Ilaaha noo barakeeyo wax walba, qof walba wuxuu haysto Ilaah u barakeeyo. Awlaad caafimaad qabta, awlaad baariya Allahana wada siiya dhammaanteen. Alxamdulilah, waan haystaa, kuwii haysana Allaha siiya awlaad baari ah.
Hadalka dib dheer, bariisaa raadsanaya. Howlaa maanta taala, war ma yaalo aan taagna, war ma yaalo maanta, war dhan ma haayo, ma fahanteen? Kaalay hawsha ila qabtaa idin taaganaya. Waan daala, waan daalaa idin leeyahay. Kaalay, shalay ilaa daraad alaab leen kala guraayay, ilaa shalay ilaa daraad, ma fahanteen? Baclan wax ku guraaya maarata, khaanadahayga eber wax ma ku jiraan wixii alaabaha. Walaalayaalow, haddaa guriga faraha ka qaadid, wallaahi billah, wuxuu noqonayaa habar waalan uu noqonaa, ma fahanteen? Iska dulqaadka. Codka markaan saarayay agteedaa la jiifaa, baby yaraayaa jiifa, ma fahanteen? Hadduu qufacana iska dulqaata, haddaad quuradiisa maqashin iska dulqaata. Haye, waa kan wixii koob, wixii galaas, wixii saxan ahaad kulli waan daadiyay. Maarata, armaajo eber, ma fahanteen? Taasna waxay u kalifay saan usoo guuray oo gurigan soo degay, galaas ma soo gadin, waxa ma soo gadin, wixii hore ii yaalayna ma kala soocin, farahan ka qaaday. Haja already hal sanaan deganahay gurigan, ma fahanteen? Marka ilaa shalay ilaa maanta waxbaan bacdaas lee wada. Wiilaa dhalay wuxuu yiri, "Hooyo, bacdan maxaad ku guri?" Waxaan dhahay, "Hooye, ma guurayna?" Waan dhahay, "Ma guurayna, hay habaaran guritaanaan nacay aan taagan." Hooyo, ee maxaa dhacay, alaabta daadina? Waxaan dhahay, "Hooyo, alaabta alaab fiican aan gadanay, sababta alaabta way nagu qadiimi naga noqotay, marka wax yar alaabaan gadanayna." Hadda wakaase. Kadib markaan hawshii soo dhameeyay ayaan bariis ku tuuraya. Weligaa dilac bilaash iyo bariis ma isku cuntay? Aniga haa, maanta baan sameysanaya. Waa aragtay, laba xabo yaanyo maadaa keligii ahay, dilac bilaash cidna ila cunayn, ma fahanteen? Si ayaa saliid neceb dee halahaasa sii kala shubaya, ala yariisoo digsiga kusii jira sii kala shubaya. Haddee war ma yaalaan ku dhaw, war ma lahayo meesha, war dhan lama hayo. Kaalay la shaqeys gabaryahay. Gurigaaga wixii aad tuuri kartid iska tuur, wixii aad meel dhigan kartid dhigo. Guriga adduunka waxaa ugu necbahay guri alaab badan taalo, waa necbahay. Guriga waxaan jeclaa faaruq faaruq inuu iska ahaado. Hadda wakaas niman halkan waxay taagan waa ii imaanayaan, dhageysta. Mooyahaas iyo kashaas aa arkeysin 4 sano aan haystaa. Ayeeydii ii keentay, Ilaahay naxariis janno Allaha siiyo, 4 sano ayadana duugan tahay ay mootan tahay. Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo, ha u waasiciyo, kuwii jannada ku kulmayna Allaha naga dhigo. Ayeeydii aad aan u jeclaa, fahanteen? Yaanyo shishiidan ku darayaa dhac. Hadda dilac bilaashkii Soomaaliya oo kale aan karsan rabaa, waa iga qabatay. Basbaasaa ku darsanaa. Wuxuu leeyahay nin halkan intuu yimid, wuxuu yiri, "Hooy, aniga iyo hebel yaa jecesha?" War Ilaahay, marmar waan yaabaa ilmaha, waa la yaabaa sababta ilmaha hadallada qaarkood ay ku dhahayaan. Marmar yab buu Ilaah kuu keenaa, ma fahanteen? Hadda halkanaan tumaya tun tun ama xawaashidan ku daray, toonta waa ku daray, bariiska waan diyaarsaday, biyo yaraan ku daraa dhac. Kadib bahal bariisaan ka samaysana maraq digaaga. Armaajadaas waxay u baahan tahay in la kala guro. Waxay leedahay, "Walaalay soo fiiri, walaalay soo fiiri." Xawaashkaas eber waa, ma fahanteen? Xawaashkaas inta yar ku jiro halka dhamee iska tuur. Hadde codka markaa saaraya iyo marka codka aan la saarin, wallahi marka codka la saaraya dhib waay, ma fahanteen? Dadka videogaas dhibka kusoo duubay hada garab isiiya, ilma adeerayaal. War hore idiga tagaan taaganahay, igu soo waal. Remote-kii TV-ga isku qabsadeen waan kasoo qaaday, TV-gaan kasoo damiyay. Marka anaa shaqa la iga dhigtay, shaqa kale intii la waayaa laga dhigtay. Waxaan ku dhahay, "Shaqaani kumihi, orod qur-aankaaga akhriso." Wuxuu taagan yahay suuradda horta macalimadda ii soo dirtay. Macalimadda asaa la kadis ku ah, nafti u keenay macalimada nafti. Qur-aanka si kasta ugu akhri, si kasta chicken waayaan taagnaa halkaas daboola dhab ku siinaa. Si kasta aa qur-aanka ugu akhriso, walaalayaal, waa soo taagan yahay.
Waryaa kaalay aan taaganahay, kaalay warka bantada waa dhadhamiya good waan alla macaan badanaa taagnaani. Had ilma adeerayaalow, codkaas oo rafaadka lagu duubaya, idigana waa inaa kor iisoo qaadiin. Aniga dadka weelka dhaqdhaqa ma ihi, intaas iskaga guraa, ma fahanteen? Gabadhaasaan ku aruuriyaa dhac. Cabitaan rabaa inaan qaso, cabitaan yaraanteena lagu soo koriyey aan ku weynaanay aan rabaa inaan qaso. Let's go. Ayagana maanta ku barbaarina. Dhaxal, dhaxal, dhaxal waay dhaxal. Guriga hadaa curad u eed ma lagu dhahayo naaya baraf soo gad, wiilasha cabitaan u samee, iskuulkay ka imaan rabaan, dhaqso ilmaha ulow dhaqso. Marka hooyaday waxaan marmar qaarkood waxaan dhahaa, "Hooyo, dhibkaas maa nagu soo korisay?" Waxay tiraa, "Weli waxbaa kuu dhiman, weli afaraad ka weynaysaa, soo badi." Maasha Allah, anaga Ilaahana barakeeyaan walaalahay, 10 baan nahay. Marka waxay tirahdaa, "Afaraad ka weysay, shan kale kusoo dar, markaas aa edab yeelanaysa." Ani maaba shan ku daraan taagana. Ilaahayo, Ilaahay barake. Waa kan cabitaanka maan qasanaa, soo qastay. Hadduu hadda kugu cusub yahayna, cabitaankaas wax ka macaan maba lahan. Soo dhadhamay, saytuuni waa soo dhadhamay. Haddaa soo cabtayna waaba soo cabtay. Soomaalida badanaa cabitaanadaas qastaan, asagoo shaamba xaaraan camal oo kale iyo asagoo daasad ah iyo asagoo caag ah wuu jiraa Soomaaliya. Maasha Allah, walaa Soomaaliya waan u xiisay yaa igeeyaan taagan. Gacanta taleefanaan ku hayaa, gacanta kalena biyaan ku shubaa, sababta ma awood. Kadib markaan casar soo seexiyay, halkooda saacadood aa soo bixiyay. Ka warame baan idin leeyahay, meesha mugdiga arkaysiin, habeenkaas arkaysa, habeen ma ahanan leeyahay, waa galab 5-tii meelaha. Waa kane walaalayaal, tareenaan saaranahay. Haddaan dhaho waan duuduubaa ilmaha, waan yara xishooday. Gacanta taleefon kor u taag, ceeb waaye. Xoogaa waan ku xadxadaa. Nin halkan dukaan soo geliyay, dukaanka naftu ii keena, wuxuu dhahaa, "Ala Ilaahay caafi," wuxuu dhahaa. Dhegeyso, waxaan idin leeyahay walaalayaal, wallaahi dhib waaye markaa ilmo wadid, wax ma duubi kartid. Markaa ilmo wadid wax ma duubi kartid idin leeyahay. Si wax loo duubaa kawan halkaas ay fadhiyaan, cuntay sugay. Se maanta dhan soo wareejinaya, soo wareejinayay. Waxay dhaheen, "Hooyo, cuntaa rabnaa." Haye, kaalayaan dhahay, soo bax. Waatan waana loo keenay. Nin halkan wuxuu yiri, "Hooyo, haddaan labada gacmood ku cuno dhib maa jira?" Waxaan ku dhahay, "Labada iska dhaafe, waxaad ku cuntaa lugaha ku cun xataa." Tartiibaan taagnaa. Hooyo kuwada nin kale halkaasuu rabaa inuu kardareyso. Waxaan waryaa fariisa meesha igu soo darotay. Waxaan ku dhahay, "Waa qufacaysaa maama." Markaan dhameysana ayaan soo xasuusanay inaan YouTube nalaga rabo. Halka waan soo raacnay anagoo jaakatiina waaweyn. Nin halkana dhegeysa wuxuu leeyahay, haddaa codka furo waad yaabaysiin. Bahashaas yar oo aragtiin la'aanteeda ma seexan karo. Waxaan lahaa, "Wiilow, iga seexo, waan daalanahay, please iga seexo hooyo." Wuxuu taagan hooyo. Waxaan waa weydiiyey, su'aal aan weydiiyey, "Hooyo, boy ilaa girl aan dhahay, baby girl miyaa mise waa baby boy?" Wuxuu taagan yahay, "Baby girl waaye tani, boy ma ahan." Maxaa ku nacdaan dhahay boy? Boy ma fiicno kula haddaan noo furo luqadda wuxuu ku hadlayaa Swedishka. Marka wuxuu taagan, "Baby boy maaha, baby girl waaye." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, girl ha ii saadalin, idinkaa baan nahayn karaa." Maasha Allah, intaas kaftan waaye. Warkaale iga soo seexan taagana. Ninkaas ma ogola inuu hoosteeda ka baxo. Fahanteen? Hoosteeda inuu ku jiro jecel yahay, inuu la seexdo jecel yahay. Sariirtaas weyn ani asaga kaliya dhex galgalana, fahanteen? Hadda waa kaas, hargabkiyaa ka dhex tusay inuu ila seexdo sariirtiisa, waa diiday, ma qabanayso. War iga soo seexan taagana.